Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaashada qiimaha badan oo meel kastoo idin joogtaan, halkani waa istuudiyaha koobaad ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idin daawadayaal kusoo dhawaataan warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xilligan oo kale aan hawada idiin soo marino. Warkana waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Asee Jaamac Ciise. Qodobada daawadayaal aad ku daawan doontaan aanu idinku haynana waxaa ka mid a: Mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta warbixin ka dhageystay xogayaha guud ee golahaasi iyo guddida arrimaha dibadda ee golahaasi. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay kulan lagu gorfeynayay dhaqaalaha dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta tababar u soo gebagabeeyey 24 xubnood oo ka kala socday qaar ka mid ah gobolada dalka. Daawadayaal, intaasi waa warkii oo kooban. Iminkii haatana waxaad u diyaar garowdaan qodobada ah iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta warbixin ka dhageystay xogayaha guud ee golahaasi iyo guddida arrimaha dibadda ah ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Fadhigii maanta uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa warbixin lagaga dhageystay xogayaha guud ee golahaasi iyo guddoomiyaha guddida siyaasadda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ee golaha. Xogayaha golaha wakiilada Saaq Siciid Ayaanle ayaa xildhibaanada golahaasi waxa uu faahfaahin uu ka siiyey.
29-kii bishii lixaad 2019-kii warbixinta guddiga joogtada waxaana akhriyey mudane Axmed Ducaale. 29-kii bishii lixaad 2019-kii warbixinta shirgudoonka. 27-kii bishii toddobaad 2019-kii warbixintii guddiga deegaanka iyo xeerka macdanta. Xeerarka goluhu ka dooday kalfadhiga ah waxaynu ka doodnay xeerka ka hortagga maydhista lacagta, xeerka xaqsiinta iyo howlgalka ciidamada iyo xeerka macdanta.
Geesta kale, guddoomiyaha guddida siyaasadda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah xildhibaan Axmed Maxamed Cabdi Kijaandhe ayaa xildhibaanada golaha wakiilada warbixin ka siiyey safaro dibadeed oo ay guddidaasi ku tageen dalka Uganda, iyadoo guddidaasi uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Baarlamaanada barwaaqa soronka, ururka baarlamaanada wadamada barwaaqa soronka, shirkaasoo runtii aada iyo aad muhiim u ahaa oo ka mid ahaa ururada waaweyn ee layskugu yimaado adduunka kuwa ugu waaweyn ka mid ahaa, oo ay ka soo qayb galeen xubno baarlamaan oo ka badan 1000, inta udhaxaysa 500 oo qof ilaa iyo 1000, maca shaqaalaha marka lagu daro, sbiikarada marka lagu daro, clerkska meeshaa joogay iyo shaqaalaha baarlamaanka marka lagu daro, ilaa 1000 qof ayay gaadhayeen. Wuxuu ahaa General Assembly ururka barwaaqa soronka baarlamaanadu ay lahaayeen ayuu ahaa kuwa ugu waaweyn ee halkaa ka dhaca. Ururkaasi waxa weeye runtii waa urur taariikh dheer leh. Waxaa ku midoobay ilaa iyo 53 dal oo adduunyada ka tirsan, baarlamaanadooda ayaa isugu yimaada. Guddida arrimaha dibadda iyo wafdiga golaha wakiilada ka socday observer ahaan ayuu uga qayb galay. Waxaa ku casumay guddoomiyaha baarlamaanka ee speakerka baarlamaanka Uganda oo shirkaa martigelinayay. Runtii markaan soo koobo, shirkaasi wuxuu ahaa mid fursad weyn u siiyey, maxaanku dhahay, guddidii halkaa maraysay inay la kulmaan dad badan oo madaxa oo dalal madax ka ah, dad badan oo, maxaan ku dhahay, dil bedelkii leeyahay, hogaamiyayaal ah dalal kale oo kuwa aynu jaarka nahay ka mid yihiin, oo kuwa, maxaan ku dhahay, ee Ingiriiska gumaysan jiray ka mid yihiin ayay la kulmeen si ay qadiyadda ugala hadlaan, maxaan ku dhahay, Somaliland ayay la kulmeen oo ay la shireen.
Wasiirka Doctor Sacad Cali Shire Ayaa maanta ka qayb galay kulan lagu gorfeynayo dhaqaalaha dalka.
Kulankan oo ka qabsoomay xarunta Jaamacadda Hargeysa waxaa soo qaban qaabisay waaxda dhaqaalaha iyo tirakoobka ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka qayb qaadanayay mas-uuliyiin ka kala socotay wasaaradaha ganacsiga, qorsheynta qaranka, wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, aqoon-yahano ka socday jaamacadaha dalka iyo dhaqaalayahano madax bannaan iyo xubno ka mid ah ganacsatada dalka. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo dood cilmiyeedaasi hadal ka jeediyay ayaa sheegay in xukuumaddu dadaal ugu jirto sidii loo xoojin lahaa heerka uu marayo dhaqaalaha dalkeenu. Waxaanu intaasi ku daray in arrimaha dhaqaalaheena hoos u dhigay ay ka mid yihiin aqoonsi la-aan caalami ah oo aanu dalkeenu haysan iyo tamarta korontada oo dalkeena ku yar, farsamooyinka gacanta oo iyakuna dalkeena ku yar iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo hooseeya. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Marka haddaan ku bilaabo waxyaabaha lagu qiyaaso, miqyaaska lagu qiyaaso dhaqaalaha amba heerka uu joogo, waxa ugu horeeya inta badan waa GDP-ga. Waa waxaynu soo saarno marka la isu geeyo wadartiisa. Wasaaradda qorsheynta waaxdeeda statisticska warbixinay soo saareen waxaa ku qoran 2017-kii dhaqaalaheenu wuxuu ahaa 2 bilyan iyo 573 milyan buu ahaa. Tirada dadkeena marka loo qaybiyo, qofkiiba waxaa kusoo hagaagaya 675 ayaa kusoo hagaagaya. Marka waa nominal kay, realki maaha, waa nominalka. Muddadii udhexaysay 2012-kii ilaa 2017-kii, shantaas sannadoodna dhaqaalaheenu isku celcelin wuxuu koraya 2% keliya. Waxa waa markaa la isticmaalo base price ku ahaa 2015. Haddii aynu isweydiino waa maxay qeybaha kaalinta weyn kaga jira dhaqaalaheena, kaalinta ugu horeysa waxa kaga jira xoolaha, waa 28%. Marka indirect lagu dara maaha, waa inta tooska, contributionka tooska. Ganacsiga ka retailka iyo ka wholesale-ka waa boqolkiiba ayaa ku qoran 22. Dhismaha iyo real estate-ka ilaa 10% qiyaastii, beerahana ilaa 8%. Intaasaa runtii ugu roon roon.
Dhanka kale, guddoomiyaha Banka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, oo isna dood cilmiyeedaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay in baanka dhexe ku guulaystay inuu xakameeyo sarifka doolarka oo markii hore marayay meel aada u sarreysa. Guddoomiyuhu waxa xusay in hadda sarifku marayo meel ka hooseysa halkii ay hore ugu talagaleen, isaga oo tilmaamay in ay arrintaasina ku timid dadaalla ay xukuumaddu samaysay oo ku saabsanaa sidii loo xakameyn lahaa sarifka. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Bishii May 2018 baanka dhexe wuxuu soo saaray war-saxaafadeed aanu bulshada ugu sheegayno yoolka baanka dhexe ee sicir bararku inuu yahay 5% ayaanu ka dhiganay target inflation target rate. Bishii April 2018 sicir bararku wuxuu taagnaa 19.2%. April 2018 wuxuu taagnaa 18, sorry, 19.2%. Anaa waxaanu ka dhignay 5% inaanu gaadhsiino oo aanu hoos ugu dejino. Sebtembar bishiina dhaaftay wuxuu hoos uga soo dhacay 4%. Halkii aanu doonaynay hoos buu uga dhacay. Sababaha ugu waaweyn ee sicir bararku hoos ugu dhacay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda oo xakameeyey kharashaadkii dheeraadka ahaa ee ka baxsanaa miisaaniyadda qaranka ee bixi jiray. Two, baanka dhexe isna xakameeyey lacagta suuqa ku jirta ama money circulation ama money supply. Taana waxay ka mid ahayd waxyaabaha sicir bararka hoos u dhigay. Number three, qiimaha shilinka Somaliland oo noqday stable, saldhigay oo ka ba'ay heehaabkii. Iyo number four, wax soo saarkii beeraha oo batay 2018 iyo 2019, inagoo helay roobab badan oo ka baxsanay abaarihii ka dhici jiray waddanka.
Ugu dambeyntii, agaasimaha waaxda dhaqaalaha iyo tirakoobka ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi hadal ka jeeday ayaa sheegay in kulankan ujeedadiisu tahay sidii looga soo saari lahaa qodobo xal u noqon kara caqabadaha haysta dhaqaalaha dalkeena.
Guddoomiyaha hay-adda u diyaar garowga afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray xafiis ay hay-addaasi ku yeelan doonto gobolka Awdal, waxaana uu soo kormeeray mashruuca Banka Wajaale.
Guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka Awdal iyo isuduwaha hay-adda NADFOR ee gobolkaasi ayaa xadhigga si wada jira uga jaray xarunta cusub ee hay-adda u diyaargarowga oo ay ku yeelanayso gobolka Awdal. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Axmed Madar, isuduwaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee gobolkaasi Awdal, waxaana uu ka warramay ahmiyadda uu yeelan doono xafiiskani gobolka Awdal.
Marka u horeysa waxaan u mahadniqi dowladda suurto gelisay xafiiskan oo ay ugu horeeyaan madaxweyne ku-xigeenka iyo maareeyaha guud ee Faysal Cali Sheekh, oo runtii mashruucani dadaal badan ka galay kana soo shaqeeyey, suurtana geliyey in ay maanta aan goobtan isugu nimaadno, xafiiskii NADFOR ee gobolka Awdal iyo Selalna au maanta ka dhismo gobolka Awdal, kaasoo ah runtii hanti ay yeelan doonto gobolka Awdal oo u hadhaya oo shacabweynaha gobolka Awdal looga faa'iideyn doono.
Saleebaan Xasan Xaddi, maayarka degmada Boorama, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka warramay xidhiirka wada shaqayneed ee ka dhexeeya xafiiska hay-adda u diyaargarowga iyo dowladda hoose.
Faysalna waxaan leeyahay dee kol haddii gobolkan in badanba xafiiskan ka ayna ka arradnaa, ee maanta haddaad xadhiga ka jartay, annaguna kolley wixii dee hawlaa nooga baahany waanu diyaar baanu nahay. Si fiican bay yeeleen, hadalkoogu qurux badnaa, dadnimay muujiyeen, wadaninimay muujiyeen. Dadka kalena waxaan leenahay dhulka lagu soo socdo waa inay saasoo kale muujiyaan.
Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana u mahadnaqay hay-adda u diyaargarowga xafiiska cusub ee ka furatay gobolka Awdal, isagoona sheegay in ay waxyaabo badan ay ka qaban doonto gobolka Awdal.
Waa hay-adda aanu isugu shaqo badannahay runtii eelaa maanta wada shaqaynaynay ee dadka uunu heegana ee mar walba waxna soo gaadhsiisa ee Faysal aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, isaga iyo hay-adaha la shaqeeyaba. Intaa lasoo sheegay in allaalintii gacan ka gelisana waa mahadnaqayaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano iyo marti sharaf ka soo qayb gala xadhigga jarka xafiiska cusub ee ku yeelanayso hay-adda u diyaargarowga gobolka Awdal, waxaana ay ka warrameen ahmiyadda uu xafiiskani ku leeyahay gobolka Awdal, iyagoona sheegay in ay soo dhoweynayaan xafiiskan laga furay gobolka Awdal. Faysal Cali Sheekh Maxamed, guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinkii kaydka raashinka qaranka, ayaa isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay islamarkaana xadhigga ka jaray, waxaana uu ka warramay ahmiyadda ay hay-addu ay ku leedahay gobollada kala duwan ee dalka, isagoona sheegay in aanay ku koobnayn gobolka Awdal oo keliyata, balse ay ka furi doonaan gobollada kale ee Somaliland.
Aad iyo aad baanu dadkaasi runtii ugu mahad celinaynaa noo fududeeyey hawshaasi. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu kariim mustaqbalka in uu noqdo xafiis ballaadhan oo kaalinta iyo roolka uu ku leeyahay runtii ka sii kordhiya halka aynu maanta aynu taagannahay. Wada shaqayn joogta waanu soo daadejinay maamulka ilaa gobol. Hadda tababar bay iminka ka soo baxeen isuduwayaasha oo dhan, waan iskugu yeedhnay oo iminka Khamiistii bay tababarkii ayay soo dhammaysteen gobollada oo dhami hay-addeeda. Waxaanu jecel in ay isku xidhmaan gobol kasta iyo hay-addayadu. Waxa weeye waa mataano wada shaqayn joogta abili, mar walba miis bay wada fadhiyayaan, mar walba gobolka wixii ka jira iyo wixii la qaybinayo iyo wixii hawl taagan intuba runtii waa ay fadhiya iyo guddoomiyaasha degmooyinkuba. Waxaan rajaynaynaa in xafiiskani xudun uu noqdo baahiyaadka gobolka runtii iyo dadweynaha runtii ka jira, inuu wixii laga qaban karo ee degdega in laga qabto. Mar walba aanu idiin diyaarnahay ka xafiis ahaan, heegan buuxa aanu u nahay sidii aanu gobolka runtii aanu wixii aanu ka qaban karnaba aanu uga qaban kari lahayn.
Geesta kale, wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed ayaa waxay kormeer ay ku soo mareen mashruuca Banka Wajaale ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranku ay ka qoday dalagyo beera oo loogu talagalay in ay noqdaan kayd raashin qaran. Faysal Cali Sheekh Maxamed ayaa ka warbixiyey ujeeddada kormeerkiisaasi uu ku tegay Banka Wajaale.
Waxaanu joognaa beerta NADFOR ay qodo Wajaale. Runtii sanadkii horena waxoogaa baanu ka qodnay oo mashruuc baanu ka samaynay, balse aan ugu daro kaydka qaranka si loo, maadaama aanu hay-ad ahaan nahay hay-adii kaydka qaranka, annagoo runtii u maray wasaaradda beeraha runtii shaqada gacan weyn naga siisay.
Marka runtii si wanaagsan buu sanadkan ayuu u baxay intii la qoday, inkastoo dib u dhacu markii hore uu jiray roobku, haddana si wanaagsan buu u baxay. Waxaan rajeynaa insha Allahu kariim inuu ka soo baxo hadhuudh iyo galley fiican.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u soo gebagabeeyey 24 xubnood oo ka kala socday qaar ka mid ah gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Tababarkan oo muddo 3 cishaa u socday 24 xubnood oo ka kala socday dhakhaatiirta gobollada iyo degmooyinka ee Somaliland ayaa maanta loo soo gebagabeeyey, waxaana uu tababarkaasi ku saabsanaa sidii loogu tababari lahaa adeegyada kala duwan ee u fuliyaan hooyada iyo dhallaanka. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadashay mas-uul ku hadlaysay qamaqaabiyaasha tababarkaasi, waxaanay ka warantay ahmiyadda uu u leeyahay tababarkani. Madaxa hay-adda Ambikan Khadar Maxamed Axmed ayaa ka warramay adeegyada loo fuliyo hooyada iyo dhallaanka iyo sida ugu habboon ee loo gaadhsiin karo, waxaana uu sidoo kale uu sheegay xidhiirka wada shaqayneed ee ka dhexeeya wasaaradda caafimaadka.
Laga ilaaliyo tacadiyada hooyada iyo dhallaanka, maadaama aynu shaqayno hooyada iyo dhallaanka, idinku mas-uuliyadda a qaadaan, idinku iska ilaalisaan, isla markaa dadka beneficiarieska a u shaqaynaysaana a xaqiijisaan inaanay iyaguna ayna geysan tacadiyo, haddii ay yimaadaanna lasoo report garayo. Maadaama aan adeega aynu qabataan ee shaqada gacanta ku haysaan ay inta badan la tacalluqaan hooyo iyo dhallaan, waxaa loo arkay inay muhiim tahay in karaamada iyo sharafta hooyada iyo ilmahana la ilaaliyo. Tababarkan ujeedadiisa horta saasay ku saabsanayd.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Maxamed Cabdi Xirgeeye ayaa soo xidhay tababarkaasi, waxaana uu ka warramay ahmiyadda uu u leeyahay tababarkani xubnaha qaadanayay tababarkaasi.
Inaad tababar iyo waayo aragnimo iyo aqoon durugsan aada u yeelataan waxay wax weyn ka taraysaa sidii bulshada loogu cadli loogu samayn lahaa. Maaha uun yacni qofka ay waxgaadheen, qofka waxgeystay iyo qofka waxgaadheenba sidii loo kala saari lahaa ee arrintaasi loo hubin lahaa ee si saxa looga howlgeli lahaa ayay tilmaamaysaa inaad dariiqeedii martaan oo processkeedii laydin tilmaamay oo laydin baray. Marka la hubiyana, ta ugu muhiimsani waxa weeyaan qofkan ay tacadigu gaadhay, dhibtu gaadhay, intaan ta kaleba la gaadhin, ta kale hawlaha dee waxaa le cadaaladdaaba iskalehe. Idinku qofkii markaa uu tacadigu gaadhay sidii daawo iyo talo ku filan uu u heli lahaa.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland.
Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa howlgal la xidhiidha ah la dagaalanka xaalufinta deegaanka ka fulisay gobolada Maroodijeex iyo Daadmadheedh.
Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland ayaa howlgallo ka dhana nabaadguurka iyo xaalufinta deegaanka ka fulisay deegaano ka tirsan gobolada Maroodijeex iyo Daadmadheedh. Howlgalkan way si wada jira u fuliyeen maamulada wasaaradda deegaanka ee labadan gobol oo kaashanaya ciidamada booliska ee goboladaasi. Waxa uu saameeyey deegaano badan oo ka tirsan degmooyinka Cadaadle iyo Sabowanaag iyo sidoo kale deegaano ku teedsan deegaanka Harasheekh ee gobolka Daadmadheedh. Howlgalkan oo socday muddo 2 maalmood waxaa lagu baabiiyey godad badan oo loo diyaariyey lagu moofaya dhirta si dhuxul looga dhigo, iyadoo lagula wareegay agabyo kala duwan oo hawshaasi lagu fulinayey. Isuduwayaasha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga gobolada Daadmadheedh, Cabdikhadar Odawaaxa Jaabakor, iyo Maroodijeex Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdi, iyo isuduwihii hore wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga gobolka Maroodijeex Jaamac Weli oo howlgalkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeedadiisa.
Anigoo isduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Daadmadheedh, waxaanu shalay oo bisha 13 tahay u soo baxnay howlgal aanu kaga howlgelayno la dagaalanka dhuxusha iyo badbaadinta deegaanka. Shalayto runtii way jiraan godad aanu qarxinay oo dhuxul ah. Runtii howlgalkaas si wanaagsan buu noogu dhacay oo nagu qabsoomay. Saakan waxaan kusoo kala hanay howlgalkii labaad oo maalintii labaad baanu ku jiraa. Waanu wada doonaa inta ay hawshaas insha Allahu naga soo gabagaboobayso. Waxaa kaloo nagu xigi doonta haddii Ilahay ka dhigo Gatiitaley, meel buura laga ooday oo daaqan seera yar daaqan laga ootay inaanu iyadana sii gubno. Runtii waxaan ku rajo weynahay hawshaas in iyadu si wanaagsan nagu qabsanto.
Waxaanu halkan u nimi howlgal, maxaan ku dhahdaa, inaanu ka hortagno kahortaga xaalufka iyo nabaad guurka, si aanu adaba dhirta u badbaadino. Ilah baa wax badbaadiya. Inuu waxaan talagalayna inaanu laba si wada jiro, maxaan ku dhahaa, in aanu u gallo hawshan una dhammaystirro oo aan, maxaan ku dhahaa, ka suulino dhammaan wixii maxaa khaladaad ka jira, maxaan ku dhahaa, deegaanka, amba ood ha noqoto, amba maxaan ku dhahaa dhuxul ha noqoto, amba cid kale ku gafaysa ha noqoto, amba seerayaal ha noqoto. Waxa weeye waxaanu talagalayn doonaa, haddii Ilahay nafta noo daayo, inaanu ka tanaasulno oo aanu dalka sidiisa kusoo celino, haddii Ilahay nafta noo daayo.
Waxa weyn dadku dee abaara iyo dee waxbaa soo maray waqtigii hore, iminkana dee barwaaqaynu ku jirnaa oo insha Allah waan arkaynaa dee doogga iyo nimcada taalla. Marka waxaa laga yaabaaba hadduu doono qofku inuu kaba kaaftoomi karo markuu googooyo waxaanoo haddii Ilaahay nimcada siiyo Insha Allah waxaanu doonayna inay ka kaaftoomaan.
Gudoomiyaasha degmooyinka Cadaadley Cumar Nuur Xuseen iyo Sabawanaag Cabdilaahi Aadan Caabi oo iyaguna si kala gooniya uga hadlay howlgalka markii uu gaadhay degmooyinkooda ayaa si aada u soo dhoweeyey howlgalkan, waxaanay ballan qaaday inay gacan ka geysan doonaan fulintiisa.
Wasaaraddu waxay ogmantahay horumarinta iyo deegaameynta reer miyiga, duurjoogta, dhuxusha la gubayo, xayawaanka ilaalintooda, waxqabadkooda, horumarintooda. Hawshan ay u socdaan waa mid guuda dalka ay ka wadaan, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex. Maanta ayay nagu soo beegantay, waydin soo dhaweynaynaa.
Hawl ololaha ilaalinta deegaanka ah baan ku jirnay maalmahanba oo isduwuhu maanta noogu yimi. Waxaan halkan u taagannahay jiingadaha arkaysaan in aanu gurno hadduu albadankeedii leeyahay oo la qaado. Waxa weeye waa moofo loo samaystay dhirta qoyan in lagu gumaado. Sidaa daraaddeed qalabka ayaa number one ah howlgallada dhirta ilaalinta deegaanka marka la samaynayo, in qalabkaa loo samaystay la iyaga la weeraro marka koowaad.
Geestoodana qaar ka mid a dadweynaha ku nool deegaanada laga fuliyey howlgalkan iyo saraakiisha ciidamada ammaanka ee deegaanadaasi ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey howlgalkan lagula dagaalamayo xaalufinta deegaanka ee ay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland ka bilowday gobolada Maroodi Jeex iyo Daadmadheedh.
Gudoomiyaha degmada Sabowanaag ayaa soo kormeeray xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmadaasi iyo weliba sidoo kale dugsiga hoose dhexe ee degmadaasi Sabawanaag.
Gudoomiyaha degmada Sabowanaag oo weheliyo gudoomiyaha waxbarashada ee degmadaasi ayaa waxay kormeer kusoo mareen dugsiga hoose dhexe iyo xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada. Kormeerkani oo daaran xogogaal u noqoshada baahayaha asaasiga ah ee degmadaasi ka jira ayaa gudoomiyaha iyo wafdiga uu hogaaminaya waxay warbixin ka dhageysteen gudoomiyaha dugsiga hoose dhexe ee degmada Sabowanaag, isagoo uga warbixiyey tayada waxbarashadeed iyo baahiyaha asaasiga ee dugsiga. Geesta kale, gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Sabowanaag Xuseen Barre Caalim ayaa kula dardaarmay maamulka, macalimiinta iyo waalidiintu inay ardayda kaga warhayaan dugsiga, islamarkaasina macalimiinta kula sii dardaarmay inay kor u qaadaan tayada waxbarasho ee dugsiga. Gudoomiyaha degmada Sabawanaaga Cabdilaahi Aadan Caabi ayaa ardayda kula dardaarmay in ay sii wadaan hayaanka waxbarasho, isagoo ardayda u sheegay in ay waxbarashadu tahay meesha qudha ee maanta uu qofku noloshiisa ku horumarin karo.
Waxaa guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland laga xusay maalinta faraxalka adduunka.
Munaasibadan oo ahayd mid lagu xuseeyey maalinta farxalka adduunka, islamarkaasina wacyigelin loogu sameynayay bulshada, ayaa lagu qabtay dugsiga hoose dhexe ee Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka qaybgelay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Mudane Khadar Baaruud, gudoomiyaha waxbarashada ee bariga gobolka Maroodijeex, isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkan Maroodijeex iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda UNICEF, ardayda, maamulka iyo macalimiinta dugsiga hoose dhexe ee Maxamed Mooge. Waxaana lagaga waramay dhibaatada caafimaad uu leeyahay farxal la-aanta iyo saameynta uu nolosha ku yeesho, iyadoo bulshada halkaasi ku sugnayd lagaga wacyigeliyey inay nadiifiyaan gacmahooda.
Dumarka hooyooyinka ay haddaanay carruurta nadiifin oo aan loo fooldhaqin oo aan loo faraxalin oo dambas loogu faraxalin, arrintu ma hagaagayso.
Adoo suuliga fadhiistay haddii aanad faraha maydhin, bakteeriyadaa fidaysa, dhammaan way idinku faafi faraxalo.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex Doctor Cabdi Xasan ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey kelmado ku aadan fariinta wacyigelinta maalinta farxalka adduunka.
Haddii aynu si wanaagsan u faraxalano oo mar kasta oo xilliyada la faraxalanayo ee waajibka ah in la faraxasho waxaa ka mid ah waa xilliga cuntada la cunayo, xilliga cuntada la diyaarinayo, marka baytulmeyga laga soo baxo iyo mar kasta oo xilliga la seexanayo. Mar walba waxaa u baahan yahay in la faraxasho.
Waxaynu mar walba isku boorinaynaa oo aanu halkan idinka sheegaynaa, bulshada oo dhan aan uga sheegaynaa in la joogteeyo faraxalka.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee bariga gobolka Maroodijeex, Mudane Food Cadde, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka hadlay muhiimadda faraxalka.
Ay biyo kor ka yimi mar walba ay muhiim yihiin, oo biyaha lagu farxalanaya aanay ahayn biyo meel ku jira ama weel ku jira ama baaldi ku jira. Halkaa waxay nooga muuqdaa sidaasoo kale imaka biyo kor ka yimid inaad ku faraxalato. Marka ardayda waxaan leenahay, si caafimaadkaagu taamu noqdo, ku dadaal weysada. Weysada oo keliyaata ayaa kaaga filan. Mar keliyaatood si fiican u farxalataana waxay ku xidhan tahay jeermis calooshaada geli lahaa inaad ka badbaaddo.
Mas-uul ka socday hay-adda UNICEF ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Laakiin de sanad walba maalin keliya ayaan maaragtay dadka ku boorinaa, aan soo xasuusinaa muhiimadda ay maaragtay qofka caafimaadkiisu ay ka gelayso faraxalka. Marka annaga ahaan waxaa naga go'an mar walba bulshada iyo ardayda, carruuraha, hooyooyinka inaan ku dadaalno intaan ka caawin karayno dhinacaan la kaashayno dowladda, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda biyaha, inaan maaragtay aan u soo gudbinno fariinta ay maaragtay caafimaadka maaragtay oo bulshada maaragtay lagu wanaajin karo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka jeediyey hadal Khadar Baaruud Cali, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, waxaana ugu baaqay bulshadii halkaasi ku sugnayd in ay nadaafadooda ka shaqeeyaan si ay u helaan caafimaad sugan.
Caafimaadku waa qeyb nolosha ka mida. Nadaafaddu waxay bar ka tahay iimaankay bar ka tahay. Annadaafatu min aliimaan waa ti la yidhi. Aad iyo aad baa loo sharaxay oo dhakhaatiirtu inoogu sharaxeen faa'iidada ay leedahay ka hortaggu. Farxalku waa ka hortag cudurka iyo xanuunkana. In laga hortago ayaa ka qiimo badan in laga daba tago. In jeermiska ilmaqabatayga ah, bakteriyada ilmaqabatayga ah ee gacmaha qofka bani aadamkaa ku hadhaysa ayay diinteennu inoo sheegtay in laga farxasho.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo Jaamacadda Golis, islamarkaana lagu xusayay maalinta farxalka adduunka, ayaa lagu qabtaa Jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Golis, Doctor Xuseen Cabdi Cabdilaahi, oo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu fayadhowr ku leeyahay caafimaadka bulshada.
Haddii aan nahay Jaamacadda Golis, mar walba annaga waxaan u taaganahay in bulshada la wacyigeliyo, wax loo sheego, wax la baro, maxaa la yidhaahdaa, cilmi baadhis laga sameeyo arrimaha bulshada haysta. Inta badan dadkeennu waxyaalaha la xidhiidha caafimaadka waxaynu u naqaanaa in aynu aan ka hadal, laakiin waa arrin muhiima, waayo waxa ay si toosa u taabanaysaa caafimaadka nolosha bulshada iyo guud ahaan fayadhowrka bulshada. Marka laga hadlayo fayadhowr waa caafimaad. Caafimaadkuna wuxuu ku xidhan yahay qofka waxa uu cunayo, nadaafadooda, sida uu cunayo, meesha iyo environmentka uu ku nool yahay. Marka intaba in laga shaqeeyo, bulshada lagu wacyigeliyo, waa shay aad iyo aad muhiima.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadashay Leyla Sharmaake oo ka mid ah ardayda ka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Golis, oo ayaa halkaasi kusoo bandhigtay waxyaabo kala duwan oo ku saabsan aqoonta ay bartaan. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiwahaab Nakruma oo ah madaxa fayadhowrka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, oo halkaasi ka jeediyey kelmadihii ku munaasabka xafladaas.
Haddii guriga la eego maanta ama musqulaha la eego, la yidhahdo, "Hebelow, gurigiinna musqushaada miyay taallaa saabuun?" Inayna welin baa laga yaabaa. Marka waxaad moodaa in fahamkaasi uu hooseeyo, wax kale aynu u jeedno, waana wax ugu yar uguna fudud. Waxaa laga yaabaa cudur dhan oo qof ku dhici lahaa oo markuu ku dhaco intaasoo kharash kaaga bixi lahaayeen oo lacag fara badan kaaga bixi lahayd, inay kaaga filan tahay gacmaha oo qofku si fiican u maydho, oo hakin kara ama baajin kara cudurro fara badan oo cudurrada faafa qaarkood dilaaga yihiin.
Agaasimaha Maxadka Culunta Caafimaadka ee Hargeysa oo ay weheliyaan ardayda dugsigaasi ayaa safar ku tegay deegaanka Dhagax Guure.
Maamulka Maxadka Culumta Caafimaadka Hargeysa ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Niciima Mursale Xuseen, oo horkacaseeyey ardayda dhowaan gudageli doonta sanadka labaad ee waxbarashadooda caafimaadka, islamarkaana bedeli doonta ardayda dhammaysanaysa imtixaanka kama dambaysta maalin kadib, ayaa waxa ay socdaal dalxiisa ku tegeen deegaanka Dhagax Huure, kadib markii ay ka ambabaxeen xarunta Maxadka Culumta Caafimaadka ee magaalada Hargeysa. Ardaydani markii ay gaadheen deegaanka Dhagax Kuure, Oo ah deegaan ku habboon nasashada iyo dalxiiska. Waxaa ardayda halkaasi kala hadashay agaasimaha maxadka caafimaadka Hargeysa, Doctor Niciima Mursal Xuseen, taasi oo uga warantay muhiimadda caafimaadku bini aadamka u leeyahay. Waxaana ay sheegtay in bulshadeenna ay tahay in ay ka dheeraadaan saddexda cadcad ee ay ka mid yihiin baruurta, milixda iyo sonkorta oo halis weyn ku haya caafimaadka.
Waxaanu rabnaa inay fahmaan qofka bini aadamkii inuu caafimaadkiisa protect gareeyo ama ilaaliyo. Markuu ardaygu isagu iska bilaabo, waxa weeyaan xaafadoodiina uu ka bilaabayaa, communitygina uu ka bilaabayaa, wadankiina waxbuu u taraya markuu ardaygu isagu iska bilaabo. Marka maanta halkan waxaan u nimi ardaydu inay fahmaan in la socdo, inuu socodku caafimaad yahay oo in la socdaa ay caafimaad aad u fara badan ku jirto. Waata kale, waxaan halkan u nimi in, maxaa la yidhahdaa, ay gudbiyaan in qofka bini aadanka ah caafimaadkiisa uu muhiim yahay. Siduu ogtihiin, maanta waxay nagu badan, maxaa la yidhahdaa, cudurrada aan faafin sida macaanka, dhiigkarka, wadna xanuunka. Laakiin ilmaha in la baraba, lagu baraba, maxaa la yidhahdaa, markuu uu galo iskuulka ka koowaad iyo ka labaad.
Ardayda maxadkan socdaalka dalxiiska ku tegey deegaanka Dhagax Huure ayaa soo dhoweeyey dalxiiska halkaasi ay ku tageen, ugana mahad celiyey maamulka maxadka caafimaadka ee Hargeysa. Waxaanay ballan qaadeen in bulshada reer Somaliland ay u shaqayn doonaan, islamarkaana aanay hagran dooneen marka ay dhammeeyaan culumta caafimaadka ee ay baranayaan. Arrintaasina ay tahay arrinta ay dugsigan tababarka caafimaadka ay wax uga baranayaan.
Jaamacadda magaalada Hargeysa ah ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameysay ardayda sanadkan waxbarashada ka bilaabaya jaamacaddaasi.
Munaasabad lagu soo dhaweynaya ardayda sanadkan bilaabaysa waxbarashada kuliyadaha kala duwan ay bixisa Jaamacadda Hargeysa oo lagu qabtay xarunta jaamacadda waxaa kasoo qayb galay maamulka qeybaha kala duwan ee jaamacadda, guddida sare ee Jaamacadda Hargeysa, ardayda ka faa'iideysan doonta waxbarashada ay bixiso jaamacaddu iyo xubno ka mid ahaa martisharaf lagu soo casuumay. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa, Siciid Maxamuud Jibriil, oo ka waramay tayada waxbarashada ay jaamacaddu bixiso iyo halka ay gaadhsiisan tahay.
Waxaan aada ugu faraxsannahay haddaan nahay maamulka sare ee Jaamacadda Hargeysa inaanu idinku soo dhoweyno jaamacaddii qaranka, inaanu idinku soo dhoweyno jaamacadda ugu weyn Somaliland, inaanu idinku soo dhoweyno jaamacadda ugu tayada badan, ugu sistamka adag, ugu muctarifsan Somaliland oo dhan. Jaamacadda Hargeysa waxay kale kaga duwan tahay jaamacadaha kale. Shahaadada Jaamacadda Hargeysa waxay muctarif ka tahay dhammaan shanta qaaradood ee adduunka. Ardayda Jaamacadda Hargeysa ka baxday hadda Canada jaamacad bay kaga jiraan, Maraykanka jaamacaday kaga jiraan, Asia inteeda badan jaamacaday kaga jiraan, Africa inteeda badan jaamacaday kaga jiraan. Meel kasta oo Jaamacadda Hargeysa shahaadadeeda aada la tagto waa muctarif, waana accredited 100%.
Gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse, oo ardayda halkaasi kala hadlay ayaa kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tayada waxbarashada ay bixiso Jaamacadda Hargeysa, islamarkaasina ardayda ku dhiirigeliyey inay labilaabaan dadaalka waxbarasho muddada ay wax ka baranayaan Jaamacadda Hargeysa.
Horta waxaan idin leeyahay hambaliyo oo waan idin soo dhaweyneynaa. Jaamacadda Hargeysa way idin soo dhaweyneysaa. Laga bilaabo maantana oy taariikhdu tahay 15-kii bishii Oktoobar, sidaa jaamacadda ugu aada uga mid noqotay eed nasiibka u heshay ayay hooyo kuula noqotay, ilaa qabrigana way kula soconaysaa. Wayna taa ogaato horta sida hooyada iyo aabbuhu ay kuu ilaalinayeen baa lagu ilaalinaya. Waxa kale oo meesha yaallana waxa weeyaan hadda laga bilaabana inay isku duubnaataan oo kii liita, ardaygii liita, ardaydii liita, ta xanuunsata, taa inay isku duubnaataan oo isku xidhnaataan oo iscaawisaanna. Intiina kale sida joogtiyo intiina meesha wada fadhiyaaba, taana waa laydinka baahan yahay dhammaantood. Adaa madax noqon doonee berito qofkii madaxda ii noqon lahaa waa in la hagaajiyo, ee dalkan qaban lahaa waa in la hagaajiyo. Haddaan kaa la hagaajinin dalma hagaagayo. Dalla dadkiisaa dhisa, idinka ayaa laydinka rabaa dalkaa inaad dhistaan. Dalku idinku idin sugayaa, sogaada. Markaa kor u qaad hamigaagana, kor u qaad oo high ambition noqon, saasaa laydinka rabaa.
Jimciyadda Albiri ayaa deeq iskugu jirta bustayaal iyo raashin ku wareejisay cisbitaalka magaalada Boorama.
Deeqdani ay Jimciyadda Albiri ku wareejinaysa isbitalka qaaxada ee magaalada Boorama ayaa waxay ka koobnayd raashin, bustayaal, cawo loogu talagalay dadka xanuunsan ee ku jira isbitalka qaaxada ama TB-da ee magaalada Boorama, taasi oo waxweyn ka tari doonta baahiyaha ay qabaan dadkaasi. Madasha deeqdani ay ku wareejinaysay Jimciyadda Albiri oo ka dhacday gudaha isbitalkaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal Mukhtaar Jaamac Nuur, mas-uuliyiinta isbitalka qaaxada ee magaalada Boorama iyo waxgarad kale. Waxaana bilowgii hadalka furay islamarkaasina tilmaamay deeqdani iyo halka ay ka timid mas-uuliyiinta Jimciyadda Albiri, waxayna sheegeen:
Annaga waxaa nahay Jimciyadda Albiri. Dee waxaana soo abaabulnay in dadkan TB-yada masaakiinta ah oo walaalahayga ah oo iskuga darsantay musaafur ayagoo ah oo dee qariib ah oo haddana xanuun haya inaanu dee caawino oo dee ummadda u dhexgalno. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa intiina caawisay oo dee masaakiintan caawisay in hantidooda Ilaahay u barakeeyo.
Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala noo suurageliyey inaan insha Allahu tacaala wixii awoodayada aan kusoo caawino isbitaalka la yidhaahdo waxa weeyaan qaybta qaaxada TB-da Boorame. Ilahay baa noo suurageliyey subxana wa tacala wixii aan soo gaarsiinay. Waa ta labaad, waxaana anagu jamciyad soo xilqaantay oo ka jirta Boorame uun, sidaas aawadeed weliba muddo koobanoo hal bila ah shaqadeeda si fiican u wadata.
Waxaa kaloon mahadnaqaynaa jimciyadan Jimciyatul Albiri oo ku soo deeqday bukaanjiifka. Run ahaantii raashinkan halkan yaalla iyo gogoshan iyo bustayaashan iyo ku soo deeqday oo sonkor iyo beriis iyo bustayaal iyo gogol iyo dhowr item ka kooban ayaan leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkii aad ka soo saarteen wax ka khayr badan Allah idiin geliyo.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay madaxa shaqaalaha isbitalka qaaxada ee magaalada Boorama, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal Mukhtaar Jaamac Nuur iyo xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu, iyagoona deeqdani uga mahad celiyey Jimciyadda Albiri, sidoo kalena ugu baaqay bulshada in laga qayb qaato taageerida dadka ku jira isbitalka qaaxada ee magaalada Boorama.
Kolley Albiri waxay maanta noo keentay 5 kiisoo bariisa, 3 afo daqiiqa iyo shan buste iyo saddex cawa. Kolley dee waa karaankoodii waxay awoodeen weeyaan, waana ka guddoonnay kolley ka maamul ahaan. Kolleyna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay noqoto mataqaanaaye arrintaasi arrin bilowa, laakiin dhammaad aan ahayn. Kaalinta dadweynahana waxaa laga codsanayaa inay iyaguna mataqaanaa kaalintooda ay wax fiican ka soo qaadan doonaan. Kolley annagu ka maamul ahaan intaasaanu codsanaynaa.
Haddii waxa weeye dowladdii iyo hay-adihii qayb inagaga filnaadeen, malaha tani waxa weeye Albirina ay maanta magaaladeena ka aasaasantay, qaybtii muhiimkii ee saddexaad ayay naga qabanayaan insha Allah. Waxay maanta inoo keeneen waa wax bilow ah, maadaama aanay meel kale waxba inooga keenin, innaga lafteena waxa lainooga baahan yahay inaan insha Allah qaybteenna ku darsanno, maadaama ay tahay wax Ilaahay loogu dhowaanayo, dad baahan oo dadkeena ka midana aan ku taranno.
Wareejintan lagu wareejin dadkaa tabaalaysan ee u tabaalaysan xanuunka, in maanta Jimciyadu Albiri ay soo xasuusteen oy dadkii u dhex mareen oy soo heleen raashinkaa iyo agabkaa kale ay u soo heleen. Aniga oo baaqna u diraya dhammaan qurba joogta gobolka Awdal ka soo jeeda iyo ganacsatada gobolka iyo jimciyadaha kaleba in ay dadka halkan ku xanuunsanaya ay iyaga sugayaan runtii, waayo xanuunkan dawada loo cunaayey waa inta badan wuxuu u baahan yahay nafaqayn joogto ah iyo gacan ku hayn joogto ah. Dadkana inta badan waa dad miyiga ka yimaado oo meelo fog fog laga keeno.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wariyahayaga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa warbixin nooga soo diyaariyey magaalada Saylac oo ka mid ah magaalooyinka ugu faca weyn dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Magaalada Saylac waxay astaan u tahay magaalooyinka taariikhda weyle ee ku yaala Somaliland, waxaanaad ka dareemaysaa markaad dhex luganayso inay ka soo jeedo taariikh iyo ilbaxnimo guuna. Waxaanaad arkaysaa dhismayaasha qadiimka ah ee sida farshaxanka loo dhisay ee ilaa iminka kasii muuqda meelaha qaar. Waxaa kaloo aad arkaysaa inay magaaladani ay weli kasii jiraan raadadkii dowladihii Islaamka ahaa oo ay ku yaalaan dariiq kastoo aad marto masaajida aad u qurux badan oo qaarkood ilaa hadda lagu cibaadaysto. Waxaa kaloo aad ku arkaysaa masaajidkii taariikhiga ahaa ee loo yaqaanay Qiblatayn, oo macnaheedu yahay in masaajidkan la dhisay ka hor intii aan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aanay risaaladu kusoo degin, loogana tukan jiray qiblada masaajidka barakaysan ee Alqudus. Kadibse markii Nebi Maxamed ay kusoo degay waxyigii ahaa in loo tukado dhinaca masaajidka barakaysan ee Xarameynka, qiblo kale lagu kordhiyey.
Waxaa taariikhdan inooga warramaya Sheekh Ibraahim Sheekh Kaariye oo ah isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta, kana mid ah culimmada muddada dheer joogtay magaalada Saylac. Halkan waa deyr loo sameeyey masaajidka Qiblatayn oo dhowaan la dhisay. Ilaa haddana masaajidkan waa lagu cibaadaystaa oo dib ayaa loo dhisay, inkastoo aanu dhismihiisu weyneyn, balse waxaa ka dhisan masaajid mawlac ah oo ay dadku ku cibaadaystaan, sida uu noo sheegay sheekhani. Magaalada markaad hore u gasho waxaad arkaysaa dhismayaal qadiima oo ay qaarkood ilaa imika ay sii muuqdaan, kuwaasoo uu sheekhu noo sheegay inay ahaayeen suuqyadii ganacsiga ee magaalada Saylac ee sannadadii 1960kii lagu sii ganacsan jiray. Waxaa sidoo kale magaaladani Saylac ku yaala qudbiyo kala duwan oo ka soo jeeda dadkii digi jiray magaaladani, sida qudbiga Sheekh Ibraahim Saylici, qudbiga Sheekh Caamir iyo qudbiyo kale oo ay ka mid yihiin qudbiga Sheekh Sacadadiin oo ku yaala jasiiradda Sacadadiin. Waxaa sidoo kale gobolkani Salal uu leeyahay jasiirado kala duwan oo ay ka mid yihiin jasiiradda Sacadadiin ee caanka ah, jasiiradda Ceebaad, Sulukhtiya, Mashaa'ikh, Quranjaale iyo sidoo kale jasiirado kaloo aada u qurux badan oo ay qaarkood ku soo jiidanayaan markaad marayso. Sidaad imarka aad la socotaan, waxaanu soo gaadhnay jasiiradda caanka ah ee Sacadadiin oo masaafo gaadhaysa ilaa 3 kilomitir iyo badh dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Saylac. Jasiiraddani waa jasiiradda dhirta leh, baddii iyo dhirtii ayaa isku rakiban. Waxaad arkaysaa in dhirta halkan ka soo baxday ay badda ka dhex muuqdo. Tanina waa noobiyad ay dhistay dowladdii Cusmaaniyiintu wakhtigii ay ka talinaysay magaalada Saylac. Noobiyadani waxa ay isku xidhaa magaalada Berbera iyo sidoo kale noobiyad ku taalla waddanka Yeman. Waxaa sidoo kale soo eegan jiray maraakiibtu marka ay ka soo gudbayaan maranbiyoodka Baabul Mandab ee ay ku kulmaan Badda Cas iyo sidoo kale badda Indian Ocean ee u dhow waddanka Yeman. Waxay noobiyadani ay mataan la tahay noobiyadda ku taalla duleedka magaalada Berbera, waana goobaha taariikhiga ah ee ku yaala dhinaca waqooyi ee magaalada Saylac, gaar ahaana jasiiradda Ceebaad oo ah jasiirada aad u qurux badan oo ay ku nool yihiin dad aad u tira yari. Waxaa sidoo kale jasiiraddani ku soo xidha doonyo yaryar oo kalluumaysi, waxaanaad arkaysaa in ay goobtani ay ku nool yihiin shimbiro aad u badan oo soo eegtay sanqadhli'ida xeebtan oo aad dareemi kartid. Halkani waa goobay ku nool yihiin kumanaan shimbiro ah, islamarkaasina ay ku dhalaan oo xeebtaasi ah. Magaalada Saylac intii aanu dhex maraynay waxay ahayd magaalo si weyn ay ku soo jiidanayaan dhismayaasha qadiimka ah ee ku yaala ee taariikhda weyn aad ka dheeganayso. Goobahan aanu dhex maraynay waa qaar ka mid ah goobihii lagu shaqaysan jiray wakhtigii ay dowladaha Cusmaaniyiinta, Ingiriiska iyo sidoo kale dowladihii ka horreeyey ay deganaayeen magaalada Saylac. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Saylac.
Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa qabatay kulan lagaga hadlayay waxyaabaha ka qabsoomay adeegyada arrimaha bulshada ee gobolkaasi Togdheer.
Dowladda hoose degmada Burco ayaa maanta ku qabatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kulan ay kasoo qayb galeen hay-adaha ka howlgala gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka kala socday laamaha dowladda ee gobolka, qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer iyo xubno ka socday guddiyada xaafadaha magaalada Burco. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay islamarkaana la iskaga xog wareysanayay waxyaabihii ka qabsoomay adeegyada arrimaha bulshada ee degmada Burco iyo gobolka Togdheer ka qabteen dowladda iyo hay-adaha ka howlgala. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo kulankaasi furay ayaa ku dheeraaday muhiimadda iyo nuxurkay ka leedahay dowladda hoose qabashada kulankani.
International ha ahaato, communitygii wax loo qabanayey, muxuu ahaaye, wasaaradihii shaqadu ka dhexaysay, intaa in la isugu yimaado iyo wakaaladihii oo wixii laga qabtay nolosha asaasiga ee bini aadamku u baahan yahay laga qabtay aan iska wareysano. Dhaqaalo badan baa laynagu bixiyaa, aada u badan ayaa laynagu bixiyaa hay-adaha soo dhex mara. Inaan wax ka ogaano sidii looga shaqaysiiyey iyo meelihii ay galeen, inaynu wax ka ogaano oo isxogeysano, iyadoo aan laisku xagin, iyadoo aan ujeeddo aanay lahayn, ujeeddo intaa dhaafsiisan aanay lahayn, ama aan cid gaara lagu xagaynin ama aan hay-ad lagu xagaynin, ee ujeeddadu ay tahay keliya waar aan xogta, maadaama waxaa loo baahan yahay ay ugu badan tahay nolosha asaasiga, ay ugu badan tahay waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, waxyaabaha maxaa laga qabtay, ay waxay noqoto maaragtay written qoraal, maxaa kaloo aan qaban doonaa ay qoraal noqoto dad markaa lagu xisaabtamo.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer Maxamuud Caynaanshe, maareeyaha wakaalada biyaha Burco Cabdixakiin Maxamed iyo sarkaalkii tababarka bixinayay Maxamuud Axmed Oday oo kulankaasi ka hadlay ayaa si wada jira u tilmaamay sida loogu baahan yahay kulamada noocan oo kale ah, waxaanay dowladda hoose ee degmada Burco ku ammaaneen dardargelinta howlaha shaqee ka socda gobolka iyo degmadaba.
Oo wixii adeegya ah ee la hayay ama sektarada dowladda ee mas-uuliyadda koowaad leh ha noqoto ama supporterska ama hay-adaha taageera ha noqoto, in kanoo kale la isugu yimaado, laga wada hadlo wixii la qabtay, waxa aan la qaban, halka ay wax marayaan, sida loo maaragtay horumarinayo laga wada hadlo, waana hababka lagu horumariyo adeegyada bulshada runtii. Marka waa arrin aan soo dhaweynayno. Waxaan leenahay dowladda hoose wax badanoo horena waa qabateen, tubtii ama dariiqii runtii soo dhaweynayey wada shaqayntana waa bilowdeen. Aad baan idinku dhiirinaynaa, aad baan idinku garab taagannahay.
Kulankan oo ah muhiimadiisu, sida odayaashu sheegeen, isxog waraysi. Cid waliba bulshada role bay leedahay, meel bay kaga jirtaa. Meesha ay kaga jirto in laga warhayo waxyaabaha ay hayso iyo waxwada qabsiga iyo maamul daadejinta iyo bal in qof waliba ama cid waliba halka ay taagan tahay si laysula socdo, dowlad ahaan iyo shacab ahaan iyo maamul ahaan, cid waliba, maadaama sidaa odayaashu sheegay maamul daadejintii joogto waddanka, gobolkii iyo degmadii, in cid waliba halkay joogto waxay qabanayso la ogaado, hadday hay'ad tahay iyo hadday tahay dowladda.
Burco ka socda ee la qabanayo ee allahuma salli calaa Maxamed, sidii looga wada socon lahaa, coordination sidii looga wada socon lahaa wey.
Kulankan oo socon doona muddo hal maalina ayaa mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco waxa ay sheegeen in saddexdii biloodba hal mar la qaban doono, islamarkaana lagaga harinsan doono mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo degmada Burco iyo gobolkaba. Siciid Salabaan Nuur, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Qodobada kale ee daawadayaal aanu wararka idinku haynana waxaa ka mid a:
Maamulka gobolka oo ay weheliyaan guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta socdaal ay ku tegeen magaalada Godaweyne gobolka Saaxil. Waxa ay xadhigga ay kaga jiraan dhismaha deer weyn oo la sameeyey dugsiga sare ee Lixle ee magaalada Godaweyne gobolka Saaxil. Munaasabadii xadhigka jarkaasi oo hadalla ay ka soo jeediyeen mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo guddoonka waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo weliba maamulka Godoweyn ayaa ugu horreyn halkaasi uu ka soo jeediyey guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed. Waxa uu ka waramay dugsigaasi sare ee Lixle iyo marxaladihii uu soo maray iyo dayactirka lagu sameeyey iyo sida loogu baahan yahay in la ilaashado.
Runtii halkanaynu joognaa maanta waa dugsiga sare ee Mujaahid Lixleh.
Waxaa iskuulkan la aasaasay muddo haatan laga joogo 6 sano, dufcaddii afraad baa imika ku jirta. Runtiina iskuulkan wuxuu kaga duwan yahay iskuullada kale, sidaa uu maayirku sheegay, gobolka Saaxil imika waxaa ka jira 13 secondary. Degmada Sheekh iyo degmada Berbera ayuunbay marka hore shan secondary ka jireen. Kii degmo kale ahee soo kordhaa iskuulkan buu ahaa. Runtii hormuud baanu u noqday iskuullada kale, toddoba degmo kale iskuullo secondary-yaa laga furay.
Mid un baan rabaa, anu waxaan rabaa xogaa yaroo dardaarana inaan ka hadlo oo weliba ku saabsan runtii waxbarashada. Baryahan dambe wasaaradda waxbarashadu, agaasimaha tayeynta lala socda, waxay aada ugu foogneyd oonu ku foogneyn tayeynta waxbarashada. Tayeynta waxaa looga jeedaa micnaha in ardayda waxbarasho taya leh oo maaha waxbarasho sidii daadka intay marto dhaafta, waxbarasho qofku ku duxda oo nafaqaysa ayaa la rabaa in ardaydeenna Somaliland la baro.
Sidoo kalena maamulka gobolka Saaxil ayaa iyaguna dhinacooda ka waramay dayactirka dhismayaasha dowladda iyo muhiimadda ay leedahay.
Deegaankan ama guud ahaanba beelaha eeryadan dega, maalintii ugu horreysay aan gobolka ku cusbaa, odayadu ama dadkii halan ka soo jeeda, odayadii way yimaadeen, waxbaanu ku wada hadallay. Waxaan ku wada hadallayna sidoodii bay u fuliyeen. Aad baan horta taa ugu mahad celinaya. Waxaan ku wada hadallay waxay ahayd inaanay doorasho dhacda dib u sii eegin, cidunbaa guulaysatay. Hadday cidi guulaysatay, markaaba dhinaca la isla qabsado, horumarka loo tallaabsado. Tiina waan isla jaan qaadnay, waanay fuliyeen, waan ugu mahad celinaya horta taa.
Oo ah dayrkan iyo iskuulkan iyo magaca uu huwan yahay iyo miisaanka lagu yimi ee marka hore ah uu ku talagalku ahaa heer wasiir, heer agaasime guud iyo heer wasaarad guuraysa dhammaanteed, oo inay dayrkan yar ee marka dhinac loo eego wax aad u koobana ay halkan u imanayeen. Sababtaas oo aan ahayn mid iska timi ama iskuullo dhan oo la dhiso oo ay heer degmo ama heer gobol xadhigga ka jaraan.
Sidoo kalena maamulka Goda Weyn iyo weliba maamulka waxbarashada ee degmada Goda Weyn ayaa iyana si weyn u soo dhoweeyey dhismaha lagu sameeyey deerkaasi dugsiga sare ee Lixle ee magaalada Godaweyn.
Maanta waxaan halkan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in halkan ay maxaa heedeen noogu yimaadeen dhammaan saraakiishan ka socota wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyihii gobolka iyo ku-xigeenkiisuba, taasoo socdaalkaasi uu ahaa indha indhayn iyo inay saaka xadhigga ka jaraan dugsiga sare ee secondary-ga ah ee secondary dugsiga sare Lixle, inay ka jaraan xadhiggan dayrkan dhowaanta loo dhisay.
Mas-uuliyiinta gobolka ayaa markii ay dhammaatay xafladaasi xadhigga jarku, waxa uu guddoomiyaha gobolka Saaxil oo ay weheliyaan maamulka Godaweyn iyo weliba maamulka waxbarashada gobolka Saaxil ay soo kormeereen cisbitaalka guud ee degmada Godaweyn ee gobolka Saaxil. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid a.
Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa maalinta farxalka oo ku beegan 15-ka bisha 10aad ee sanad kasta adduunka looga xuso ku qabatay dugsiga hoose dhexe ee Abyan, waxaana munaasabad boorinta faraxalka kasoo qayb galay maayirka degmada Laascaanood, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, duwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, howlwadeenada caafimaad iyo sidoo kale maamulka dugsiga hoose dhexe ee Abyan. Waxaana ardayda dugsigaasi loo qaybiyey noqollo xambaarsan nadaafadda iyo habka saxda ah ee farxalka loo sameeyo. Maamulka dugsiga Abyan, Aadan Ibraahim, ayaa soo dhaweeyey muslimiinta ka qayb qaadanaya xuska maalinta faraxalka.
Abyan, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaarado kale oo la socda, maayarkii gobolka, siduwihii gobolka caafimaadka, kii diintii awqaafta, insha Allah bismillahi kariim. Intaasoo dhan baa maanta ina soo sharaftay inayna soo booqato, inoo timaado. Innaguna waynu soo dhaweynaynaa, gamco furan iyo qalbi fayow baynu kusoo dhaweynaynaa, insha Allahu bismillahi kariim. Wasaaradda caafimaadka.
Sidoo kale waxaa hadalka isu dabamaray maayarka degmada Laascaanood, isuduwaha wasaaradda diinta awqaafta, mas-uuliyiinta iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif, oo dhammaantood ku dheeraaday muhiimadda faraxalka.
Dugsi qadiim ah oo aan malaynayo waa dugsiga ugu qadiimsan dugsiyada ku yaala gobolkan. Waa dugsi ay ka baxeen dhammaan dadka waxbartay waqtiyadii hore iyo waqtiyadii dhexeba.
Dadkii waxbartay waa gobolka ay ka baxeen, waa dugsiga ay ka baxeen. Waxaynu markaa maanta halkan isugu nimi oo iskuulka uu martigeliyey waa programka maalinta faraxalka adduunka. Maanta taariikhdu waa 15, 15-kii Octoobar. Waxay tahay markaa maanta waa maalintii faraxalka adduunka. Maalintaa faraxalkuna waxay ay tahay, maalintaa faraxalkuna waxay tahay in aynu ilaalino nadaafadda. Waxaa la yidhaahdaa nadaafaddu waa iimaanka barhkiisa weeyaan.
Halkan joognaa dugsigii Abyan oo runtii ah dugsiyadii ama dugsigii ugu horreeyey ee Laascaanood laga furo waagii isticmaalka la guro, halkii lagu soo koobi lahaa in muxuu ahaa qasabad gacmaha la yskaga maydho. Barnaamijkan waa barnaamijkan usoo jeedinayno dadka muxuu ahaa hawshaa ku shaqada leh. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Nadaafadduna sidii isuduwuhu sheegay iyo maamuluhu, isuduwaha diintunu sheegi doona, awqaaftu waa iimaanka barhkeed. In mar walba nadaafadda la ilaaliyo waa mid muhiima. Marka
Mawduuca laga hadlayo, waxaan ognahay diinteena Islaamku nadaafadda dee sidii xadiidka uu tilmaamayey, atuhur shatruliimaan. Marka iimaanka tahaaradu waxay noqon tahaaro qalbiya, qofku inuu yahay qof wanaagsan, sharaf badan, xishooda, qiimo badan inuu ahaado. Sidoo kale qof muuqaal fiican oo nadiif ah.
Ugu nimi iyo ardayda sharafta badan ee qiimaha badan ee halkan joogta. Maanta waxaa laga hadlaya waa nadaafadda. Wax badan kugu dhihi ku dheeraan maayo, waftidii ila aan wada soconay baa iyo sheekhii baa ka hadlay. Waxaan rajaynayaa caafimaad ahaan nadaafaddu heerka ay naga gaadhsan tahay inay tahay professional. Haddii aynan faraheenna ustagde ku haysano, inuu cudurku faraheena inoo keenayaan. Marka waxaan dhalinyarada ka codsanayaa iyo intan xaafaday ka yimaadeen iyo guryo in ay gaadhsiiyaan hooyooyinka in nadaafaddu tahay shay muhiim ah.
Sidaa u ogaada, waa cudurrada biyaha ka dhasha. Marka waxaad kala ilaalisaan oo aad ku wacyigelisaan ardada, nin walba reer buu ka yimi ama albaab buu ka yimi ama family buu ka yimi, in aad ku wacyigelisaan inaan saxarada ama waxyaalahan wasakhda ama iyo meelaha biyaha.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka daawanaystoon istuudiyahayaga ku leenay magaalada Hargeysa ayaynu daawadayaal guud ahaanba intaasi kusoo gabagabaynayna. Waad ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aniga iyo weliba asxaabtii kale igala qayb qaatay waxaan idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doono war ka lamid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.